Iyadoo maalmahan dambe ay soo ifbaxayso dhaliilo badan iyo cabashooyinka dadweynaha reer Gabiley ay ka cabanayaan maamulka dowladda hoose degmada Gabiley, ayaa maanta waxaa aragtiyo kala duwan ka muujiyeen gaadhi nooca gurmadka ah ee loo yaqaan damdamiska, oo hore maayarka magaalada Gabiley u sheegay in loo soo iibiyey dadweynaha reer Gabiley oo baahi weyn u qabtay gaadhigaasi. Haddaba qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada oo aragtiyo kala duwan ka bixinaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda hoose iyo maamulkana ay nagu yidhaahdeen waxaanu soo iibinay debdemis lagaga maarmi karo guryihii gubanayey, kaalin weyne ka tiri doona, wax kaga qaban doona. Nasiib darrase ka codsanaysaa ee weydiinaysaa debdemiskan aad nagu tidhahdeen debdemis baan soo iibinay oo waxaanu kaga maarmaynaa guryihii baahidii loo qabay inuu wax badan ka tari doono, ma debdemis baa mise waa sameecad loo isticmaalo xafladaha? Intaas baan weydiinayaa maamulka.
Waxaanu ka xunnahay qalabkan dadamiska ee lasoo saarayo in maalinta ay yimaadaan qolooyin la soo dhaweynayo qurba joog ah ama dad aan gobolka dan u sidin ee dadka danyarka guryo ka gubanayana aan wax loogu qabanayo lala gaadhayna jirin. Ummadda guryuhu ka gubanayna ha lagu gaadhsiyo, si degdeg ah lagu qabto. Haddii kale ummadda ha loo sheego inay danta guud hayna ay tahay un marxalad kaambiin waxaan loogu talagalay.
Siday u isticmaalayaan yani debdemiska, ma sameecad ahaan bay u isticmaalayaan mise waxay u isticmaalayaan debdemis?
Waxaan leenahay maamulka gobolka, demdemiskii aad keenteen ee aad in badan ku baaqiseen, eed in badan miya ka raadeen, waxbuu qabanaya oo mar maanta la dee qof ama aad u baahan tahay inaad kusoo dhaweysato, ma sameecad baa baaqani mise waxa weeye wax loogu talagalay dee in dee ummaddan dhibaataysan wax loogu qabto?
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyaguna TV-ga caalamiga ee Somali Channel wax ka weydiiyey arrintani ayaa waxay yidhaahdeen:
Debdemiska halkan la yidhi ganacsatada ay noo soo iibisayna aanu haba yaraatee wax wixii qalab ahaa ee facility samaynaya wax lagu baktinay, tuumbooyinkii, alaabihii la isticmaalayo o dhan wax la socdaana aanu jirin. Ahaantiisa biyuhuna ay tahay mid daadina soon biyo qabanaynba. Waxaan aaminsanahay in halkaa loo isticmaalo inuu yahay amplifier ahaanun. Midda kale maba lihiin annagu iyo dee waxaa la yidhi ganacsataa idiin iibisay, ganacsatadiina wixii waxba kama jiraan bay noqdeen. Marka aad iyo aad baan uga xumahay.
Waxaa halkan yaalla oo lagu sheegaa debdemis. Anugu debdemis uma arkay, amplifier baan arkay ay dadweynuhu walba uu ciddii la doonayo lagu soo dhaweeyo. Waxaana la yidhi debdemiskaasi waxaa le dowladda hoose. Run ahaantii dowladda hoose ma laha. Waxaa la yidhi ganacsata soo iibisay. Ganacsatii soo iibisay waxaan leenahay waxbaad soo iibiseen wax jira ma aha. Maamulkuna dadka beenta iyaha ka daayiyo ruwaayadda.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo isaguna hore u sheegay in gaadhigani lacagtiisa looga fadhiyo dadweynaha reer Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Balaayadu baa la yidhi daaman la qabto ayay leedahay ee daba la qabto male. Saacadduu doono waxaa dhici kara dab ama aafaa dhici karta, saacadday doontona waxbaa guban karaa. Waxaanu soo ogeyn markaanu tartanka ku jiray in guriga gubta la daawado ilaa inta uu ka baktinayo ama ciid lagu baktinayo aan waxba ka baktinayn. Waxaana damaqday mas-uuliyadda intaa leeg, waxaana damaqday ummadda maaragtay naga sugaysa waxqabadka weeyaan. Gaadhiga damdamiska waxaanu doonaynaa dadweynaha reer Gabiley inay iska bixin.
Si kastaba ahaatee, gaadhigan ayaa intii ay keeneen maamulka dowladda hoose degmada Gabiley aan waxba ka tarin baahidii loo qabay, iyadoo ay jirto guryo badan oo gubtay intii uu yaalay gaadhigan, islamarkaana loo waayay wax lagu baktiyo guryahaasi gubtay. Waxaanu gaadhigani u cuntami waayey bulshada reer Gabiley maadaama uu yahay mid bilaa manaafacaad ah, iyadoo aanay uba dhammaystirnayn qalabkiisu. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo ifbaxaysa dhaliilo badan oo dul hoganaya maamulka dowladda hoose degmada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.